Berri ay tahay bisha koowaad kowdeeda 2025-ta, waxaa kaloo ku aaday maalin kale oo bil cajiib ah bilow u ah, oo ah maalinkii koowaad ee bisha Rajab. Rajab kowdeedii iyo bishii koowaad ee sanadka miilaadiga ah kowdeedii baa isku soo aadaya berri. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Ilaahay arsaaqdii kaa xirxirnayd Ilaahay kuu furayo, isbedeli doontid si la hubo. Sanadihii abaarta, sanadihii dhibaatada, sanadihii qalaylka, sanadihii shaqola'aanta, sanadihii strayska ay baxayaan, ay dhammaanayaan. Bisha Rajab waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay xurmada goonida uu siiyey, ee haddaad wanaag samaysid wanaaggii laba jibaarayo bilaha kale in ka badan, haddaad dembi gashidna dembigu uu laba jibaar yahay bilaha kale in ka badan. Afarta bilood ee xurmada ayay Rajab ka mid tahay ee Ilaahay yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaasi afarta ee xurmada leh dhexdooda naftiinna ha dulminina. Mar walba dulmiga iyo bil walba lama ogola, laakiin Ilaahay wuxuu ka wadaa maalmahaasi dulmigaad samaysaan, dembigaad samaysaan oo afarta bilood ka mid ah waa ka daran yihiin maalmaha kale. Rajab baa dhalanaysa marka, sanadkii cusbaana la dhalanaysa, bishiisa koowaadna la dhalanaysa, kowdiisana la bilaabmaysa. Allahu akbar! Ilaahay arsaaqduu kugu shubaya. Bishaani waxaa la yidhaahdaa Rajabul Asab ama Rajabul Asam, bishii khayrka la shubayey wey. Ma ahan in arsaaqad yarta lagu siiyo lagu leeyahay noolow oo keliya, ma ahan. Ee waxa weeye arsaaqadii oo dhan, albaabadii o dhan baa soo butaacaya. Waa bisha khayrka lasoo fasaxo way si gooni ah, maasha Allah. Waa bil xataa jaahiliyadii hore ay weyneyn jireen Carabtii reer Quraysh, oo qaarkood xataa aysan dariri jirin, wax dhici jirin oo aysan dhib samayn jirin. Rajab hadday soo gashay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadday dhammaato Shacbaan baa imaanaysa. Hadday Shacbaan dhammaatana macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ramadaan baa ku xiga. Marka xisaabtaada sii hayso, berri oo bisha kow ay tahay, bisha koowaad ee sanadda 2025-ta, Ilaahay khayr ha inoogu dhaliye, sanad isbedelna Allaha nooga dhigo, dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo shaqala-aanta iyo ciriiriga iyo sicir bararkan Allaha naga qaad dulqaadee. Waxaad ogaataa in ay sanadkaasi ku aaday Rajab markay dhalato oo ay dhammaato, Shacbaan baa ku xigta. Shacbaan markay dhalato dhammaatana waxaa ku xigta Ramadaan. Bishaan marka iimaankaada cusboonaysii, u diyaar garow Ramadaan. Waxaa la yidhaahdaa bishaani waa isdiyaarin, Shacbaanna waa beeritaan, Ramadaanna waad goosanaysaa. Xaflad markaad ka marti qaadan tahay ama meel u socotid ama safar u socotid, waa isdiyaarisaa intaan la gaarin Rajab. Marka waxaa weeye bisha Shacbaan baad iskugu diyaarinaysaa, bisha Shacbaan baa iskugu hawlahaada isku dubaridanaysaa, iimaankaada cusboonaysiinaysaa. Qofka marka dulmiga iyo dembiga kusii jira bishaan dhexdeeda, wuxuu salka ka jirayaa iimaankiisa, wuxuu xiirayaa waa iimaankiisa iyo diintiisa wey. Marka Ilaahay baa khayr inay ku shubi doona insha Allahu tacaala. Sanadihii abaarta waa baxeen, arsaaqadii waa timid, farxaddii way imaanaysaa. U diyaar garoo, bishaaraysta, Ilaahay barya. Ilaahu waxaad tidhaahdaa bishii fadliga badnayd ee ka mid a afartaa dooratay ee xurmada leh ayaa dhalanaysa oo Rajab ah. Ilaahayow dunuubtayda gob, Ilaahow caafimaadkayga iisoo dedeji, Ilaahow gargaarka iyo nasriga iisoo dedeji dheh. Ilaahow waxay ku aaday sanad cusub oo 25-ta ah oo bishiisa koowaad ah ayaa kowdii Rajabna noqotay. Ilaahayow ayaamaha adaa iska leh, ama miilaadi ha loo tiriyo ama Hijri iyo dayaxa lagu tiriyo ama qoraxa lagu tiriyo, Ilaahow adaa iska leh. Ilaahow aniguna addoonkaadii baan ahay, addoontaadii baan ahay. Ilaahow nasrigaadii baan sugayaa. Kuwa ku niyad jabinayana ha dhegaysan. Qof yow mu'minkaa waxaad tidhaahdaa: rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, annii maqluubun fantasir, allaahuma arsuqnii min xaysu axtasibu wa min xaysu laa axtasib. Ilaahu ii gargaar, waa layga raayeeye. Ilaahayow iga irsaaq meelaan ka filaya iyo meelaan ka filayn. Ilaahayow isbeddel ayaan kaa filayaa. Sanadkan dhan khayr buu la socdaa. Sanadkan ha u malayn sanadihii tegay, sanadihii colaadda, sanadihii abaarta, sanadihii tegay ha u malayn inuu la mid noqon doono biidni Illaahi. Sanad barwaaqu noqon doonaa, sanad cagaaruu noqon doonaa, sanad noloshu isbedeshay noqon doonaa. Sanad wuxuu noqon doonaa ibni aadanka keliya meehee khalqiga Ilaahay ee dhammaan ay bishaaraystaan insha Allahu tacaala.
2025-tii baa dhalanaysa berri. Waxaa kaloo la dhalanaysa bishii Rajab ee 1 iyaduna noqonaysa. Maanta waa 30, 31-na bishii December ee sanadka 2024-ta u dambeysa ah. Saacada kadibna waa isbedelaysaa hawshu. Saacadahaasaa isbedelkaada ku xiran yahay insha Allah. Saacada kadib noloshaada waa isbedelaysaa biidni illaah. Abshiruu, bishaaraysa ummad yahay. Khayr baa muuqda, nasri baa imaanaya, faraj baa imaanaya, isbedel baa imaanaya. Ayaamuhu waa ayaam min ayaam illaahi, cimriguna waa cimrigaadii. Ilaahu cibaada suuban isii dheh, oo cimri dheer isii dheh, oo irsaaqada xalaala isii dheh, oo nolol habiya isii dheh. Saacada kadib waxaa isbedelaya koonka dhan biidni illaahi. Qadarka Ilaahay baa imaanaya oo weliba khayr kuu qadaran insha Allahu tacaala. Daalimiinta sanadkani mugdi buu u noqon doonaa, madluumiintana nasri buu u noqon doonaa. Kuwii ciyaalka xasuuqayay ee laynaya Ilaahay wuu ku bilaabayba mugdigii sanadkii oo dhammaanaya 2024-ta, shantiina aysan dhalan buu Ilaahay mugdigii noloshii ciriiriga u bilaabay. Kansar baa Alla ku riday, kansar baa gala ah xubnihii iyo xiniyihii ka galay kuwii daalimiinta ahaa ee muslimiinta reer Falastiin laynayay ee xasuuqayay. Waa u bilaabanta marka sanad mugdiya ayaa daalimiinta u bilaabmaya, laakiin madluumiinta iyo ibni aadanka iyo khalqiga inta kale Ilaahay subxaanahu watacaala nasri iyo iftiin buu u furaya. Allahu akbar dhahaya walaalayaal, Allah wadaa mahadsan dhahaya walaalayaal. Isbedelku waa soo socdaa, ha quusanina, dalkeenna ha ka quusanina. Haddii meelo badan colaadi ka oloosan tahay, nabad baa xasilaysa imaanaysa, isfaham baa imaanaya, hubkaa la dhigaya, dhulkaa la beeranaya, arsaaqadaa soo baxaysa, dhulkiibaa cagaar noqonaya, roobkiibaa talantaale u dhacaya, beerihiibaa loo noqonaya, xoolihiibaa loo noqonaya, walaalnimadiibaa loo noqonaya, islaamnimadii baa loo noqonaya, wadajirkiibaa loo noqonaya, darisnimadii baa loo noqonaya, xurmada dhiigga islaamka loo noqonaya. Wax walba wanaaga noo furmaya insha Allahu tacaala. Ha quusanina marka walaalayaal. Sanadkan haddii caafimaad darro ay kula soo daristay, sanadka soo socda caafimaad baa daris kula ah. Haddii arsaaqad xumaga daris kula noqotay, sanadka soo socda insha Allahu tacaala. Tafaa'aluu, war bishaaraysta ayaa nebigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kelmad aan maqluu nebigu yidhi waxaan u jeclahay tafaa'ulka waxaa la yidhahdo rajo wanaagga, rajo fiicnaynta, yoolka wanaagsan baan u jeclahay buu yidhi kelmad aan maqlo calayhi salaatu wasalaam. Quusta iska dhaafa oo shar filashada iska dhaafa, oo waxaad filatid waa imaanayaane khayr fisha. Kullu mutawaqicin aatin baa la yidhi, wax kastoo aad filatid waa imaanayaaye khayr fisha walaalayaal. Nasri fisha oo gargaar fisha oo Ilaahay u noqda, oo albaabka toobadda waa furan yahay, oo dhammaanteen aanu istikfaarsanno oo aynu iska mayrno dunuubta. Waxa dhibaatada keenaya waa dunuubta oo ducada lala aqbali laayahay, oo roobkii uu la daahay, oo colaadu la taagan tahay, oo dhibaatadu la taagan tahay, waa dunuubta weeye. Dunuubta aan iska mayrno oo istikfaarta badiya. Sanadkaani gooso, haddii markii hore adkaartu kugu yaray inaad badisid, weliba inaad badiso oo keliya meehe, kuwa gaara inaad laasimtid. Waxaana kugula talinaya haddaa kuwa gaara laasimaysid istikfaarta iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo labadaa shay Ilaahay qur-aanku wuxuu ku sheegay hadday ummadda ka dhex jiraan inaan ummadda Ilaahay cadaabayn oo Ilaahay dhibaato tusayn iyo imtixaan. Nabiyullaahi Maxamed joogitaankii uuna dhex joogay cadaabka Ilaahay nooga rafacay. Istikfaartana siduu Ilaahay ku tilmaamay, wahum mustakfiruuna, Ilaahay ma cadaabaya iyagoo istikfaarsanaya. Nebi Maxamed hadduu dhintayna salligiisa iyo ammaantiisi baana dhex jooga. Marka salliga iyo istikfaarta intaynu wadno laasimayno oo saacad kasta iyo maalin walba dhaqankeenna iyo caadadeena aynu ka dhigayno, waa guulaysanaynaa. Labadaas markay nagu yaraadaan amaan ka jeesano, ciriiri baa imaanaya. Marka sanadkan goosta insha Allahu tacaala, hoostana ka xariiqa arrimaha wanaagsan iyo yoolka wanaagsan inaad u tashataan biidni Illahi, xaggiisa inuu u guurno o u hayaano. Waxaan idin leeyahay sanad khayr qaba Allaha inooga dhigo, bisha Rajabna khayr Allaha nooga dhigo, Ramadaanna Allaha nagu gaarsiiyo wanaag iyo cibaado iyo nabad insha Allahu tacaala. Hambalyaana idin siin leeyahay Ramadaanka ayaa idinkugu sii hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Inta ka horeysana aynu usii diyaar garowno oo aynu sii waa martiya martidaasi meel aynu ku qaabilno, qalbiga inaynu nadiifino ah, aynu sii diyaarino cibaadooyinkana kusii dadaalno Shacbaan iyo Rajab oo ayagoo ah laba bil oo fadli badan. Ramadaanna uu inoo imaado anagoo diyaarsan insha Allahu tacaala. Bisha saddexaad buuna ku aadan yahay biidn illah. Aad baad umahadsantihi, Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.